Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay kulan ay xalay magaalada Hargeysa ku yeesheen saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu sidoo kale dib u dhaca doorashooyinka uu dusha u saaray xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sidoo kale ka hadlay qodobadii xalay ay ka doodeen saddexda xisbi qaran, waxaana uu yidhi:
Ta wax wanaagsana ka dhacay waxa weyse cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno. Qodobkaas waxa weeye waa commissionka toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba. Qole waxay leedahay toddobada, sagaal imika la magacaabo. Qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaabo. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo. Horta waxa la isku hayo waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxaan ku yidhi qodob kasta la isku haya. Waxaa lagu yidhi berigii aan tagnay magaranaysaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasuli jirnay oo beri aan isku tanaasuli jirnay. Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaranaysaye talada goyn jirin. Marka labada nin baa maanka talagoyo, labadii baan fahmi weynaan ku niri. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaan ma sagaal been magacaana ma toddoba magacaana. Labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxaa ma toddoba sagaal ka dhinaa mise toddoba ku sameyn. Halka wuxuu noqonayaa dee anigu ciddii doorashada magaranaysaayey wadda, aniga doorashaan wadana muraadkiina waa inay doorasho dhacdaa, doorasho waa inay dhacdaa. Doorasho haddii dhici weydana dalku wuxuu galayaa mugdi. Dadka international community way naga tegeysaa, inagana waan kala tegaynaa, oo dee waxay noqonaysaa fidmay nagu noqonaysaa, fidmo ay noqonaysaa. Marka waxa weeye inaynu soo ducaysnaa weeye labadan nin ee magaranaysa guddoomiye madaxweynahana qur-aanka la saaraa weeye, danta guuda eegaan, waxay nagu hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo raganimay u tahay maogta dadku ka farxin lahaa. Laakiin labadoodiiba waxaan dee maba joogo horta, Ciro ma joogo, Ciro ma joogo. Bal markaa isagana hanoo yimaado insha Allahu tacaala. Laakiin waan wadinaa xagga saama qaybsiga iyo wixii baan wadinaa. Wixii aanu keenay waa sabab lagu qaadan waaye. Anagu intaasoo dhan waan isku soo dhaweynay. Anigu wax aanu ka qabna mataqaanaysa dacwad commissionka ma jirto. Anigu waxaan rabnaa commissionkaas inaan wax qalad sameyn baanu qabnaa, laakiin waxaan jeclayno inuu maadaama uu wadani ka ashkatooday inuu xal helo. Intaasaanu iskugu yeernay in wadahadalada u bilownay. Markii hore Kulmiye in wadahadal la bilaabo muu doonayn. Markii dambe madaxweynuhu yidhi waxaa soo qortay waxba kama jiraan. Dee tii baa nagu dheeraatay. Tiina waxaan ka leenahay tanaasul baanu ka leenahay, ayaan ka leenahay labada qolo. Anigu markaa waxa weeye waxaan ku talinaynaa un in labada qoloba, labada guddoomiyaha iyo madaxweynahaba, in labadaba culays la saara. Anigu intaan saari karnay saarnay. Ya haddaanu ficiltanana waddanku meel xun u tegayaa. Marka waxay nagu soo jaaniso badanna waan haysanaa oo fiican xaggii dibadda ahaa, adduunku wuu inoo soo jeedaa. De laakiin gudaheenu haddaanu hagaagsanayn, tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadka aanu fadhiisanna insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrintaa Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhamaado, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala taagan yahay. Warkii farxada waa ka sugaynaa. Qolada kale qoli waxayna tanaasul baan samaynaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.